Dagaalkan Beder waxaa sabab u ahaa baa la yidhaahdaa Ghaswatu Cushayra. Abu Sufyaan iyo xooluhu wadaa la raadcaynayay. Markaa Shaam buu kusii socday, wuu baxsaday markaa hore Shaam buu soo noqodkii uu Shaam ka soo noqonayay ayay muslimiintu waxay ku talagaleen inay qaafiladaa maanta qabtaan oo aanay baxsanin. Waa soo noqodkii. Abu Sufyaan markaa wuxuu watay awr tiro badan oo xoolo badan wadata, laakiin la yidhahdo ciidan yar baa la socday, 30 40eeya meelahaas bay ku tilmaamaan culamaai siira, waxaan 30 40eeya ka badnayn. Weliba culamaai siira waxay sheegaan yani xooluhu watay tiradooday qaar sii sheegsheegaano, waxay dhahdaan xoolo lagu qiyaaso 50,000 oo diinaar bay yidhahdaan. Halka diinaar waa 4.25 garaam oo dahaba, 4 garaam iyo rubuc ayuu u dhigmaa halka diinaar. 50,000 oo diinaar haddaad tidhaahdo waa xoolo ilaa 212 kiilo oo dahaba xoolo lagu qiyaasi weeyaan. 212 kiilo waa dee laba jawaan iyo dheeraad, waa xoolo aad u tiro badan. Intaasoo kiilo dahaba ayay gaadhayeen baa la yidhahdaa. Ilaa 1000 awr bay ku sheegaanoo xoolaha intaa leegsiday. Waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dirtay sahamo usoo sahaminayey Quraysh xoolaheedaasi. Axaadiis saxiixa waxaa ku soo aroortay nin la yidhaha Basbas ibnu Camar inuu ahaa sahamada la dirayey, laakiin ma kuwii horuu ahaa mise kuwa dambuu ahaa, allahu aclam. Calaa kulli xaal, sahankii iyo wararkii Madiinay yimaadeen sheegaya inuu ninkii Abu Sufyaan la odhan jiray oo xoolihii oo dhan wada uu soo dhadhowyo, uu soo socdo. Markii warkaasi uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu amray ciidanka wixii diyaari inay soo baxaan, waayo ciidankan looguma talagelin inuu dagaal geli doono, ee waxaa loogu talagalay 40-kaa nin ama 30-kaa nin ee awrtaasi safarkaa wadata iyo xoolahay wadaan in lasoo qabto. Sida daraaddeed lama sugin saxaabadii maalan cawaaliga deganayd, qabaa'il dee Aws iyo Khasraj mid ahaan inay dhankaa deganaydba guryahooda u badnaayeen. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii soo dhaqaaqi karayey ayuunbuu yidhi soo dhaqaaqa. Wixii dhadhawaaye markaa meelahan joogay uunbaa soo baxay baa la yidhahdaa. Ciidankan soo baxay waxaa la yidhahdaa ciidan tiradiisu aanay badnayn baa ahayd. Cikrama wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laba nin oo Caday ibnu Zaqba ninka la yidhahda, Basbas ibnu Camar ninka la yidhahda, labadaa nin oo taliica ah inuu Beder usii diray, uu yidhi qaafilada yacni bal warkoodana iisoo raadiya, oo ay la soo noqdeen warka kan. Laakiin xadiid haabit oo Saxiixu Muslim ku yaal baa wuxuu sheegayaa Basbas ninka la yidhahda inuu ahaa daliilkii ama jaasuuskii nebiga calayhi salaatu wasalaam warkan uu sheegayay. Si kastaba ha noqotee, war la huba baa yimi oo sheegaya ciidankaasi inuu soo dhow yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaasi la soo baxay ciidan gaadhaya 319 meelahaas, saa Imaamu Nawawi sharxiisa ku sheegayo Saxiixu Muslimka, saasaa ku qoran baan rajaynaya. Riwaayadda Bukhaarina waxay sheegaysaa bidca cashara wa 300, 300 iyo dhowr iyo toban, 300 iyo dhowr iyo toban ah. 300 iyo dhowr iyo tobankaas 100 ka midii muhaajiriin bay ahaayeen, inta kalena waa sida uu sheegay, inta kalena ansaar bay ahaayeen, waa sida riwaayadda Zubayr ibnulcawaam ay sheegayso. Kutubta maraajicda rasmiga marka la eego, asxaabta magaca Badriga ay uu soo arooray waxay gaadhsiiyaan ilaa ugu badnaan 340eeyo ayay gaadhsiiyaan. 340-ka waxay u gaadhsiiyaan, rag baa laisku khilaafsan yahay, hebel Bedri buu ahaa iyo Bedri ma ahayn, laakiin waxay u badantuu 300 iyo dhowr iyo tobankaasi uun inay ahaayeen. Inta marka la tacyiininaya hebel iyo hebel marka laisku qabtaa labadiiba ay ku qoreen, laakiin 300 iyo dhowr iyo toban nin ayay ahaayeen. Muslimiinta meesha soo dagaal tagtay waxaa la yidhaahdaa 70 awr ayay wateen oo isaga daadegayeen. 70-ka awr ay wateen, sida Ibnu Isxaaq uu soo arooriyo, waxaa la yidhahdaa Abulubaaba iyo Caliy ibni Abi Taalib iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam hal mid ayay.